Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Afgoye Media Show. Caawa waa Ramadaan habeenkiisa labaad. Waxaa garbeyga fadhiyo, magaca ma sheegaya, adaa sheegaya magacaaga. Sheeg.
Haashim Shariif.
Cumar.
Cabdi. Ay, Cumar iyo Cumar iyo.
Waana qaadana taas kaaga sii daro. Waxaa lee mogtahay Haashim Cumar Cabdi anaa mogtahay. Sax waay, sax waay, kuleeyahay dhan walba u qaado waay. Haye, caawa waxaan rabnaa inaan asxaabteena qaaliga meel walba ay joogaan aan markaa maadaama Ramadaan lagu jiro oo markaa bishii barakeysneed markaa aan wada sugayno ay tahay. Bishaanna fadligeeda waa fara badan yahay, in laga faa'iidaystay u baahan tahay. Waxa waaye allabariga iyo waxa waaye qur-aan akhrinta dhammaan, waxa waaye xilligii la faa'iidaysan lahaa waaye. Nin walba horta oo bini aadam ah, gaalada waxay leeyihiin maalmo u gooni ah oy markaas iyaga ay xiiseeyaan, ay markaas ay buunbuuniyaan, laakiin annaga iyaga waa ka duwannahay. Waxaan leenahay bil maasha Allah Oo barakaysan oo waxa waaye karaamadeeda wadato.
oo barakaysan.
Ilaahna mahaddaas iskale. Ramadaanka waxaan kusoo dhaweyneynaa barnaamijyo fara badan oo aan lasoo koobi karin, maadaama oo aan nahay team markaa u heelan in mar walba ay bulshadooda u adeegaan. Caawane waxaan rabnaa inaan wax badan ka faalloono. Waxaa marti noo ah oo mar labaad aan kusoo dhaweyneynaa channelka Afgoye Media Show Master Amiin iyo Hashim Yare oo muddo aalmiito ku maqnaaya. Aalmiito macnaha waa lasoo aalmiiteynaya lagu leeyahay. Aalmiito oo maalmo qaadata la arki jiray, aalmiito oo waxaa waaye sanooyin. Macnaha waxaan rabnaa marka maqnaashaha ay maqnaayeen wixii markaas ay noo keeneen oo ay soo diyaariyeen inay caawa halkan noogu soo bandhigaan oo asxaabteena markaa ay ugu bishaareeyaan waxyaabihii markaas ay kusoo kordhi doonaan, barnaamijya ha noqdaan, ila qosol ha noqoto, wax walbo. Haye, yaan ka bilaaba labadiina marka, labadiina yaa marka?
Tooya soo qabo.
Ya.
Kan iweyn bilaw, kan iweyn.
Iibeen an baa taabeen.
Bismillah.
Asxaabi hay waa nujeediya.
Haye, marka waxa waaye asxaabteena waxay jecel yihiin mar walba jokinka, challenge-ga, prank-i. Annaga horta prank-i ma sameyno. Prank-i aniga waxa waaye waa ka cabsadaa. Prank-i waa la sameynaa, laakiin prank-i oo local. Marka dad badanaa waxaa jira prank-iyaasha. Annaga horta degmada aan joogno magaceeda waxaa la yihahdaa Afgooye. Prank-iyaa sheegaysaa kaamarada caadi markaa la dhex martidaa lagu leeyahay, maxaa ii duubtay?
Maxaa ii duubtay, maxaa ii yeeshay?
Yaa ii duub ku dhahay?
Haddana ma
Prank-iyaan sameeya maalintii tiree bagdhawowna diyaar u ah waay, beerkaa lagaa tumaa.
Dhibaata kale.
Marka challenge laakiin waa sameyn karnaa oo kaale arag ee challenge badan hore u sameyn waa jiray oo tartamo raashin lagu tartamayo, moos lagu tartamayo, basta lagu tartamayo. Challengeyaal kale oo ka duwanna waa soo geli doonaa, maadaama laakiin Ramadaan lagu jiro. Waxaan sameyneynaa bulshada wax markaas dan ay ugu jirto, annagana dan noogu jirto, inaan markaas soo bandhigno. Hashim, bal ka dhawaaji laba kelmadood adiga oo ka faa'iidaysanayo fursadaada caawa.
waa mahadsantahay.
Waxaa tiri maalin horaata barnaamijka oo daadihinaysa channelka Afgoye Media Show meeshii laga rabay hal saac raadinaysa. Taasna waxaa keenay tababarkii iyo almiitada aa ku maqneed. Macnaha talentiga kuguma jiro inaa channelka Afgoye Media Show aad tababarka ugu maqantid. Haye, kusoo dhawo asxaabteena, hal iyo laba ugeli marka.
Waa mahadsan tahay Ibra. Horta asxaabta waa salaama. Dadtii habeen u tahay habeena u tahay, dadtii maalin u tahay maalina u tahay. Horta almiinta waad u maqneen, waa soo almiinteeheen.
Si fiican.
Waxaa u maqneen wax yar soo qabayeen maalin ininka yar wax nii soo qabayeen, wax nii soo diyaariyeen.
Saasa u fahmaana boorta, saasa u fahmaana.
Ininka yar wax nii soo diyaariyeen.
Kolley waxaan umaleynaa nin walba loor oo waxaa inas wado macnaha oo bulshadan le macnaha lagu qanciyo.
Loo tabaran. Loo tabaran.
Haye.
Asxaabta istamaqnaa ma maqneenin, wax tayaatu maqneen. Haddas hadda waa nii joognaa waxyaay fara badan jaayantiyaay oo hadda diyaansiyaay waxyaay fara badan. Insha Allah anay arki doontiin.
Insha Allah. Amiin, haye, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaay, aada umahadsan tahay Afgoy Media Show, maadaama caawa aan in badan hore aan ugu muuqanin, caawa aan ka muuqanayo.
Laakiin Live aad ugu muuqatid.
Ha, caawa si direct aan u fadhiyo oo macnaha aan imaaday. In badan hore macnaha Afgoy Media Show si fiican maan ugu muuqanin.
Laakiin caawa waxay ku tahay habeenkii farxadda lahaa ee markaas oo aad Stuudiyaha adigoo fadhiyo marka aad barnaamij daadihinaysid.
oo haddana soon tahay.
Sax waay.
In badan horta adiga waxa waaye horta nin walba talent uu leeyahay ama markaas.
Profession markaas oo isaga u gaar u leeyahay. Waxaan xasuustaa waayihii markaa wacnaay waqtigii aan riwaayadihii Ramadaanka aan samey jirnay.
Sax, si fiican.
Markii oo filimka bilow ahaa, horta nin walba horta taariikh uu leeyahay.
Sax waay.
Nin walbana waxa waa qiso lagu xasuusta oo leeyahay.
Ah, sidaas.
Everything waxaan arki jiray markii riwaayada la sameynayo oo masoomayaasha, waxyaabo markaas oo adiga ku gaar, ilaa nin walba heybaduu leeyahay. Waxaa jirto, Amiin, haye, barnaamijkan qaybtaasaa leedahay, yaa qaybtaas jil, saan iyo saanaa tahay. Waxaa is leedahay qofkan macnaha waxaan macnaha jeebkumay ugu jiran waxyaabo oo anigii directorka ahay ama productisa ama cameramanka ahay marmar ina iga qosli siisid, because anigii duubay meesha ku qosli, dadkii fiirsanay marka maxaa u yaal waay, waa kasii daran tahay. Waxaa jiro marka matala markii la matalayo kale in raashin horta mar walba waxaa jeceshahay adiga inaad saliid cadow aatid oo kor aad saarnaatid dadka oo masoomayaasha ee fasti, adiga macnaha hogaanku wadaya la soominaad leedahay. Hunguri haddii la sameynaa kun dhexda ka duleesh mahaysatid, waxaa ku xisaabtamay point nin lacag leh, nin oo macnaha dhaqaala haysto. Anuu waxaa soo dirdiri jirtay ninkii la dhihi jiray Digaa. Digaa waxaa is jecelahay mar walba video marka la sameynaa dhanka dhaqaalaha isaga in markaa nin dhaqaale leh uu jiro.
Yurub oo
Yurubka yimid oo kale. Adigana waxaa waay jaarisadaas, jaarisada oo aad jeceshid oo mar walba aad ka faa'iidaysatid
Muhiimadeeda waxaa waaye aniga meesha aan aniga
Ma la soo maayo haddii la yirahdo adiga waxaa waay jira ku imaanaysa.
Muhiimadeeda cuntadaasaan fiirinaya aniga.
Pointigaas ruux malay lawada iyo yaa canjeeradoo meel lagu kaysta iyo baastadoo meel lagu qari iyo. Haddana waxaan umalaynaa riwaayadii masoomayaasha in wax badan aad kasoo bedesheen oo hadda qeybaheeda koobaad ay ka socdaan jana baalkii decoderka.
Xilkas Afgoye.
Xilkas Cable degmada Afgoye, decoderkeena oo ugu weyn ee degmada Afgoye, oo markaa annaga aan ku dhaarno, aan dhaarno decoder kale ma jiro. Waana xaqiiqada macnaha fasti waa decoderka ugu shidan ee degmada Afgoye ee markaas xamuulka badan uu saaran yahay. Riwaayado badanna waa ka socdaan oo hadda qeybahoodii koowaad iyo qeybtii labaad ee ka socoto. Weli waxaan jecelnahay maadaama oo Xilkas Cable TV oo markaa isaga oo decoder aan usoo dayay in aan macnaha YouTube-kana aan kusoo dari doono qeybo kamid a inaan markaas kusoo baahino. Bal maxaa kugu yaab badnaa, Amiin, intii riwaayadihii markaas aad ku dhex jirtay? Waxaad soo noqotay actor, waxaad soo noqotay majaajiliste, waxaad soo noqotay producer, haddana waxaad ku sugan tahay inaad wax edit garaysid ama markaas aad noqotid qof markaas filin markaas alifi karo oo sheeko soo bandhigi karo.
Sax waa horta, aada umahadsan tahay. Wax waliba horta dantaa kugu kalifaayo.
Sax waay.
Waxyaala jira oo markaas aqoon aadan u lahayn, laakiinse danta iyo duruufta ku barayso.
Marmarka qaar.
Marka
Dadaa markaa waxay ku maamaahaan, maamaha waxaa jirto, wuxuuse waalidkaaga ku barin ayuu waqtiga ku baraa.
Waqtiga ku baraa, sax waa.
Wuxuu waalidkaaga ku barin ayuu waqtiga ku baraa. Waqtiga ku baraa marka lagu leeyahay, waxaad filaysid waxaa laga yaabaa inay qaab kale kugu yimaadaan, mana ka noqon kartid. Waxay danta kalifay marka siday tahay inaad markaas ku samaysid. Okay, marka naga falo waxyaabaha kugu yaabka badnaa intii riwaayadaha la sameynayay. Waxaa laga yaabaa adoo
Taas anaa kaga faaloonaya, aada u mahadsan tahay. Horta asxaabta Afgoye Media Show ku xiran waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin inta ku xiran. Inta kalena waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saaraan, like, comment, share intaba.
Warniyo adaa nin fiican oo maskaxdaada ay keentay ninkan Hashimi, xataa waxaas waaba xasuusa waayo.
Marka waxaa waaye
Warkiisaba saacada in la raadiye
asxaabta nagu xiran aada u mahadsantihiin. Asxaabta kalena waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Horta horaa waxaa loo dhahay meel ama ka maqnaa Ama ka muuqo.
ama ka muuqo.
Waxa waaye haddaan maqneen anaga wax leen ku Maqneen mooye, macnaa iska maqnaa ma maqneen.
Waxbaa ku maqneen. Maalayacan ku maqneedeen.
Marka hadda maadaama meesha aan hadda aan kasoo muuqanay, waxaan mar waliba aan jecelnahay bulshadeena Bulshadeena sidaan u qancin lahayn, ha naqato kilibyo fara badan oo kala duwan, ha naqato ama kilibka masoomayaasha ama ha naqato jaalaanti kale, adii ay shay markaas sidii anaga bulshadeena aan ku qancin lahayn inaan mar waliba diyaar u naqano.
in wax badan aad soo bandhigtiin.
Haddana bulshada barnaamijyada aan ugu talagalnay iyagoo muuqdaan inaan tusno mar walba diyaar aan u nahay.
Teeda kale horta bulshada nagu xiran aada u mahadsan tihiin, inta oo markaas oo nagu xiran oo mar walba nala socoto. Inta kale aan nagu xirneenna waxaan leenahay Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada.
Adigana daawanayo.
Afgoye Media Show.
Okay, marka adigoo barnaamijkaaga meesha kasii wadaayo, waxaad leedahay asxaabta ku xiran iyo asxaabtii hadda nagu cusub aa soo dhawaadaan, gacmo furan aa kusoo dhawaadaan. Barnaamijyo badanna waa soo bandhigi doonaa. Tan Amiin markaan meeshaas ugu tagno, inkastoo aanan rabin macnaha su-aashii aan weydiiyey inuu weli jawaabteeda uu hareer marayo, waan kusoo noqon doonaa. Haashim, haye, ka waran saaxiib?
Horta waa mahadsan tahay. Caawa horta jaa u faraxsanahay. Iyo maxaa yeelay asxaabtey oo mar hore igu dambeysay
In muuqaal markaas ay hadda mar kale ay ku arkaan.
Maanta ayaa oo faraxsanahay. Si Amiin sheegay, istamaqnaa mu maqneenin, wax yeertu maqneen. Asxaabtan waa jecelnahay, asxaabta ku xiran Afgooye Media Show iyo dadka hadda nagu soo biirayabaan, dadka tan nagu soo biirayaan soo daweyneynaa. Waxaan jecelnahay mar walba inaan qancino asxaabteena, Bulshadeena oo u adeegno wixii markaasi oo ana kasoo bandhigeyno si oo yahayfe inay u xiisayaan.
Bulshadeena u adeegno. Fadhiga aan inta fadhino macnaha iyaga inaan usoo fadhiisana si aan kumaaweeli lahayn darteeda inay tahayna ugu dar macnaha.
Waa fadhi intuu soo fadhiisanayaa waxay tahay inaa ini kale ini kale inaa micnaha oo
Niga la qosli siiyo, niga la baashaaliyo, waay waay niga lasoo xasuusiyo.
Haddana Ramadaan, Ramadaan waaye. Ramadaan mubaarak. Waa afurni.
Ninkan oo dibadda aadi oo kale niila tusi doonaa insha Allah, oo diyaarad raacay oo caloosha laga qabtay meelas ku oo Ya, waxyaabo badan oo lasoo koobi doonin insha Allah. Waxaa waaye channelka waa kala kici doonaa. Haye.
Teedka midda kale ugu daraa waxay tahay hadda riwaayadaha inta badan waa diyaarinay oo soonka. Awalna sidii aan awal dadka ay naga barnaayeen bulshadeena, haddii macnaha inkastoo decoderka laga deeyo, haddana YouTube dad qaar oo markaas decoderka aan haysan aan sida oo dad oo kulley degmada Afgoy ma wada joogaan bulshada.
YouTube waa lasoo
Meel walbay ku sugan yihiin dalka ama dibadda.
Meel walbay joogaan, inay kala socdaan.
meel walbay joogaan Ha, inay kala socdaan, waayo muhiimadaba taas inaan markaas bulshadeena aan qancin karno, wax walba markaas ay ku qancayaan aan usoo duubi karno. Mar walbana diyaaraan u nahay bulshada nagu xiran. Aada u mahadsan tihiin. Mar walbana waxaan jecelnahay sidaan idinka igu qancin lahayn. Habeen iyo maalintaasaan u taaganahay.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay, Haashimi.
Horta asxaabta waa jecelnahay anaka oo kan waabana jecel yihiinbo. Asxaabta waxaa leenahay waa nisoo dadaaloonaa, barnaamijyaal fara badanaa nisoo wadnaa oo qosoy Yeh, aa nisoo wadnaa.
iyo qaraaxa leh. Ramadaankan wax badan aan ka bedeli doona insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaa waaye
Dhakaa horta barnaamij khosol iyo qaraaxa leh markas dhahayo, hadalkiisaaba khosol iyo qaraaxa leh ba.
Anigii isaga oo isla joognaya afkiisa kasilaya, dadkana daawanayo kolley iyaga jawaabta u taala, wixii oo information eh commentiga noogu soo qora.
Horta asxaabta boqolkiiba asxaabta horta itasaayaan.
Si fiican ay ku yaqaanaan.
Si fiican ay i yaqaanaan. Hay'adeena way batasaayaan.
Waa la qabsadeen macnaha.
Waabay qabsadeen.
May mararka qaarka hataa waxaa dhici karto ninkaa barnaamij anoo ka duuwaayo ama kaamirad aan hayo ama dhinacaan taagana barnaamij aan ka saxaayo inaan aan ku qoslo, barnaamijka oo istaa oo socon waayo.
Ninkan hadda ani hadda maalin horaata yaaba igu dilay, telefoon oo iga soo wacay, waa ballansaneen. Haye kaabaseetahay oo fiican, intee maraysaa, intee joogtaa, waa ballansaneen anaa mogtahay. Waxaa umaleynaa marka inuu dhawayo buundaweynta u dhawaay, kalweynaha u dhawaay. Muxuu ka wadaa marka? Garweynan aan hoos maraya lala dhowaya, garweyne garweyna hoos maraya uu qaab kale igu sheegay. Aan marka waxay ila noqotay inuu dhahay buundaweynta.
Buundaweynta.
War kaal, ninka waa ballansaneene, war buundaweynta maxaa ku geeyey, intee u socotaa dhiya? War maya, garweyna ku dhawaya. Markaasaan fahmay inuu garweyne uu dhahayo. Marka aniga isagoo isla joogno saas telefoon iskuula hadlooyna isfahmi leh. Kolley dadkana daawanayo oo taalaa jawaabtaas inay commentiga jab usoo yirahdaan.
Asxaabta asxaabta Maqyoosimo isoo camaamada.
Ninka odayga waxaa waaye commentiga waxa information ha laga soo bixiyo.
Isoo camaamada.
Haashim waxaa waaye isagaaba fasiraad kale u baahan, ba luuqadiisa in la tarjumo u baahan. Haye Amiin, maxaan kusoo xirnaa barnaamijka marka, maadaama oo caawa aan markaa Ramadaan 2 uu noo yahay, asxaabteena qaaligana aan markaas rabno inaan waxyaabo badan aan markaas kaga bedelno channelka Afgoye Media Show.
Ay, barnaamijka waxaan kusoo xireynaa Barnaamijkaasaan hadda aan u sheegay oo dhammaanteen aan ku wada ballansannahay in clipya markaas iyaga ay ku qancaan inaan diyaarino.
Aan soo geli doono, insha Allah.
Mar walibana aan diyaar unahay sidaan bulshadeena aan ku qancin lahayn oo macnaa waxyaalaha iyaga markaas ay ka helaan aan ugu sameyn lahayn.
Soo bandhigi leedahay.
Mar walbana waxaan leenahay soo dhawaada bulshadeena, aadaa u mahadsan tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Annagan habeen iyo maalin waxaan diyaar idin nahay sidaan idinka idinku qancin lahayn.
Aadaa ugu mahadsan tahay Haashim. Barnaamijkeenii caawa intaana kusoo koobaynaa. Waxa waaye intuu noogu egyahay ma dhihi karno, insha Allah intaan iyo inka badan waa rabnaa inaan soo bandhigno.
Laakiin hal mid aan iloobi.
Hadduu Ilaah kala noqday.
Bulshada waxaan ka iloobi Ramadaan kariim inaan dhaho.
Ramadaan kariim haddaan leenaha, Ramadaan mubaarakna ugu daraynaa asxaabteena qaaliga.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Maadaama aan dhahay macnaa maya barnaamijkan ku furfurna caawa Ramadaan lama oo yahay, waa la fahmaa Ramadaan mar hadduu yahay.
Sax waa.
Haddii ilownina iyagana dhihi doono. Waxaan leenahay anagoo wada jir ah sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.